Horey baa laynoo kula dhaqmay, maanta ma jeesanayno. Allahu akbar! Miyaanu ka yeellaa? War miyaanu ka yeellaa?
Maya, caaqil la dilo uguma horreyn.
Ismadan waxaa leenahay go'aanka degdega ah haddaydan soo gaadhin, hebel baa maqan, kanaa jira, kanaa meel maqan, weligii waa dhihi jirteen. Filimadiini weeye gobolka sida ka daaya.
In caaqilada madaafiicda la dhaco, in sundaallada la laayo, in dalka la qabsado, inaanu qaxno, adeer, waanu fahanay. Ingiriis baana rari waayey.
Nigoo dhalinyarada maaqro aan kacno, aan dhulka difaacano, isin iyo suldaan iyo sarkaal horgala, wallaahi bilaahi tilaa tira dhaafaysaa.
Iyo dahabka noo yaalla annaga, hantida Ilaahayna siiyey nagu beeray, haddaadan ka bixin, tallaabo sharciga waafaqsan baanu kaa qaadaynaa.
Waxa weeyaan lacagta aad qaadatayna aday ku taallaa adiga. Annagu dalkayaga waanu difaacanaynaa. Laba jirka, carruurta, dumarka, isimada, kuwa askarta kuwa ah, mid walaba diyaar buu u yahay dalkiisa inuu difaacdo, waanuna ilaashanaa maalkayaga. Maanta isugu kaayo keenay annagoo ah gabdhihii reer Maakhir ee reer Sanaag ee Warsangeli. Halka waxaa isugu kaayo keenay maanta dhiilada ka taagan Sanaag ee lagu dilay caaqilkayagii sharafta badnaa ee magaca iyo miisaanka weynaa ee maxaanu rahaaday. Waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga tiiraanyoonaynaa. Waxaanuna leenahay tacsi baanu u diraynaa, naftayadaanu u diraynaa, ehelkii baanu u diraynaa, reer Sanaag baanu u diraynaa, waxaanu u diraynaa Soomaali oo dhan baanu u diraynaa. Si foolxun baa loo dilay, waxaa loo dilay si foolxun oo aan maxaan idhaahdaa caalamka lagu arag, oo aan Soomaaliya oo weligeed diyaarada lagu duqayn baa diyaarada Sanaag lagu duqeeyey. Kama dulqaadanayno oo ma yeelayno. Marka hore waan u tacsiyadaynayaa, tacsiyaddaa waxaan u dirayaa dadkayga dhammaantood waan u dirayaa. Marka xigana waxaan leeyahay kama yeelayno. Waxaanu arkaynay maanta waraaqo soconaya Facebooka oo laleeyahay Maraykan baa dilay. Waxaas kama dulqaadanayno. Hadduu Maraykan dilay iyo haddii Imaaraad dilay, annaga Deni baanu u haysanaa. Deni baa keenay Imaaraad, Deni baa keenay Maraykan. Cid kaloo aanu u haysanaa caaqilkayaga sharafta badan ma laha. Waa la gubay oo si xun baa loo gubay, oo waxaa loo gubay si kayralxada baa loo gubay, oo waa la cadaabay, ifkaa lagu cadaabay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa ifkaa lagu cadaabay inuu cadaabku u Deni cadaabay in maxaan idhahdaye janno Ilaahay horta isaga ugu bedelo. Aamiin dhahaya. Ilaahay jannaha ugu bedelo. Waanu ka xunnahay. Adeerkayuu ahaa, wuxuu ahaa caaqilkayagii, wuxuu ahaa caaqilkii reer Sanaagoo dhan, caaqilkii Soomaaliyeed buu ahaa. Waxa weeyaan wuxuu ahaa nin isina, nin samawada ah, nin maxaan idhaahdaaye weligiiba aan khayr mooyaane waxun ka shaqayn buu ahaa. Waxaanu leenahay intaa haddaan kaga baxo, waxaan leenahay intaa haddaan kaga baxo, ninka Deni la yidhaahdo, waxaan leenahay Deni isagaa argagixisaa, Deni isagaa argagixisaa. Waxa weeyaan Deni falka xun uu dadkayaga kula dhacayo oo doonayo inuu dalkayaga iibsado oo Imaaraad ka iibiyo oo lacagta ka shubtay, Deniyo horta kuu suurtogeli mayso, kuu suurtogeli mayso. Lacag baad qaadatay, lacagta aad qaadatay, lacagta aad qaadatay, maalkayaga aad ku socotid waanu ilaashanaa. Mid walba Ilaahay baana nagu garabgelaya. Haddaad diyaarada soo kaxaysato iyo haddaad dabaabaad soo kaxaysato, midna wax nagaga qaadi maysid. Dinayo, waxaan kaloo kuu sheegayaa, waxaa jirtay inaadan Garoowe dhaafin oo saa ugu dul wareegto Garoowe, oo Garoowe aad ku saa ugu meeraysato. Waxaa kuu baneeyey Boosaaso waa Warsangeli. Sangeli baa ku dhammaaday, laba laba walaala baa lagu dilay. Maxaan idhahdayey, waxaa lagu dilay haddeeray saraakiisheedii baa naafa ah, haddeeray maxaan idhahday kuwa dhaawac yihiin, haddeeray kuwa nooga dhinteen. Saraawiishayadii qaaliga ahayd kamaba samri karno. Waxaanan ka kaloo ka samri karayn isinkayaga kama samrayno, kana dulqaadan mayno, mana yeelayno, mana yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno.
Fallaadhi gilgilasho kaagama hadho, fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Ama Maraykan baa duqeeyey dheh, ama Imaaraad baa duqeeyey dheh, adiga unbaa amarka bixiyey. Adiga iyo in kula mida baana u maqan. Una ooyi mayno caaqilkayagii sharafta badnaayo, waa u aaraynaa. Waxaan leeyahay Deni, Garow waa taagnaan jirtay, aadan ku dhici jirin Boosaaso inaad tagto. Annagaa kuu xorayno, saraakiishayadii ku dhammaatay. Markaasaad noogu abaalgudday inaad caaqiladayadii iyo Dadkayaga magaca leh aad duqayso, ballan baannu ku qaadnay, Deniyow, inaad eeddo hawlaha aad ku jirto haddaadan faraha nagala bixin dalkayaga iyo habka noo yaalla annaga hantida Ilaahayna siiyey nagu beeray. Haddaadan ka bixin, tallaabo sharciga waafaqsan baanu kaa qaadaynaa.
Annaga waa nala ku soo duulay, annaga waa nala ku soo duulay, dalkayga waa lagu soo duulay. Deni baa ku soo duulay iyo Puntland, Imaaraadka iyo Maraykanku. Deni baa wata. Maraykanka la leeyahay iyagaa sheegtay dilkii caaqilka, waa riwaayad laysu sheegay. Annag ma aqbalayno. Federaalkuna waddankayga ma joogo. Soomaali waa ogtahay federaalka iyo Puntland waxa dhex maray, inay kala xariman yihiin waa la ogyahay. Federaalka aan imaan ee Puntland laga xarimay ee intii uu yimi Xasan soo noqday iyo Xamsa yimaade ka xarimnaa ayaa gobolka Sanaag yimi oo dilka geystay, oo ma aqbalayno, oo gantaalo dad ku dilay. Maya, wax nala ka dhaadhicin kara maaha. Hawshaa waxaa dhameeyey oo ka dambeeya oo soo abaabulay waa Puntland iyo Deni. Deni waanu ognahay iyo madaxweynayaasha ka horreeyay inay daymaysan yihiin, inay Calmadow iibsadeen, in Imaaraadku lacagtii u haysto, inuu ku yidhi waxa Calmadow markii lagu yidhi ama lacagtii ama dhulkii keena, in markuu Imaaraadku yidhi, waan ognahay inuu ku yidhi maleeshiyaad baa meesha lahaa hubaysan. Annaga sidii Yaman baa la rabaa in la laayo. Ingiriis baana rari waayey, kama guurno. Ilaahay baa nagu abuuray, kun awow waanu ka dhaxalnay Calmadow. Maraykan iyo Imaaraadna rari maayo. Waa degnaanaynaa, waanu ku dhammaa. Nin intuu naga nool yahayna xaaraan bay ka tahay, walle iyo bila iyo talaydi ka tahay. Waanu ku dhimaanayna, waanu ku dhammaanaynaa. Waxaas waxa weeyaan baqdi la gelinayo Warsangeli, sas la gelinayo Warsangeli inay cararaan, in la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, waa dadkii baa la laayey. Waxaan leenahay Warsangeli, Calmadow ka soo baxa. Waad ku dhammaateen, waad ku naafowdeen, waad ku baaba'deen, waa ku dhaqaalo burburteen, agoomihiin waa meel walba buuxaa. Si aad futa nin leeyahay, si aad u, maxaan ku rahdaa, u difaacayseen dhulkeenna inoo baahan, dhulkeenna dihin adduunku isku haysto ee, maxaan ku rahdaa, Imaaraadka iyo Maraykanka iyo dan isku haystaan ee la iibsaday ayaa inoo baahan. Isagaa difaac nooga baahan. Annagaana leh dahabka iyo macdanka. Ilaahay baa nagu abuuray, adigana kugu abuuray kharfaha lama degaanka ah. Annagana Ilaahay baa Calmadow iyo Laasqoray nagu abuuray, waana ku dhammaanaynaa.
Dalka anaga waxaan laka weydiinayaa beri iyo saa dambe iyo mustaqbalka soo socdaba isin iyo sarkaal horgala. Yaa hadda isin iyo sarkaal horgala, walaahi bilaahi tallaahi aan waxba looga weydiina. Walle adeer waa dhaafaysan iyo ya gaalka dil baa la yidhi gasna sii. Maanta waxaa arkiyey qoraal ka soo baxay Facebook iyo malaha ku arkay baan arkiyey oo Maraykanka wax sheegaya. Adeer, mid baan idiin sheegaya: federaalka Soomaaliya, federaalku gobolada Sanaag war kama oga, waxba kama oga. Muslimnimada gobolka Sanaagna Puntland ba dusha Puntland ba ka mas-uula, ma garatan? Isinkana nabadoonkana Ilaahay naxariistiina ka waraabiye, wax lagu dilay shirqool baa lagu dilay. Adeer, Deni baa weydiinayna anagu. Maraykan iyo baa dilay, waxaas soco mayso. Ay ligoo dhalinyarada maakro aan kacno, aan dhulka difaacano. Isin iyo suldaan iyo sarkaal horgala, wallaahi bilaahi talaahi tala dhaafaysaay. Ya anna su'aali maaragtaa suxaaga maarsamihii, wallaahi bilaahi talaahi waxay daaran hees way daaran. Beri baa la baxaya, baran baa la tegaya, balad iga maqnaayiyo Sanaag baa soo xoreynaya, beri baa baran soo baxaya.
Gabdhihii ka soo jeeday ee Warsangeli, Highland iyo Sanaag, waxaanu rabnaa inaan shucuurtayada muujino. Marka hore tacsi baanu diraynaa, innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun baanu leenahay. Caaqilkaygii waxa weeye, maxay ahayd, lagu duqeeyey Jiicayo ee dilka diyaaradaha loo adeegsaday ee falka foosha xun la kula dhaqmay. Waxaan leenahay, waxaan leeyahay, hadalka badin maayo, waxaan leeyahay Daniyow, fallaari gilgilasho kaagama hadho. Waxaa waraaqaha aad maanta soo qorayso aad leedahay Imaaraad baa duqeeye, adeer, caddaynteedii baanu rabnaa. Maraykan baa duqeeye, caddaynteedii baanu rabnaa. Warsangelina waa soo jeedaa, maanta waa kacay. Waxa weeye sida aanu u kacno dareenkayga u muujinay baanu dalkayga u difaacanaynaa. Mana soconayso, yaan dhagaha laydinku ridin dhallinyarada Warsangeli iyo hablaha Warsangeli. Arrintaas yaan maaldhallinyaro dhagaha laydinku ridin, ha aqbalinina. Jihaad baynu ku jirnaa, xaqeenni baynu raadsanaynaa. Waxaan horey baa laynoo kula dhaqmay, maanta ma jeesanayno. Allahu akbar! Miyaanu ka yeellaa? War miyaanu ka yeellaa?
Maya, caaqil la dilo uguma horreyn.
Uguma horreyn.
Qarax laynoo dhigana uguma horreyn.
Aad baan uga xunnahay dadkaygi. Waxaanu u diraynaa tacsii. Waxaanu leenahay mudaharaadka aad qaadeen ma joojin kartaan. Dalkeennaa lagu soo duulay, deegaankeenaa lagu soo duulay, dahabkeennaa lagu soo duulay. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: hibaa Ilaahay ku siiyey habeen layskama qaado. Daniyo, waxa aadan lahayn ha u dudin, dadka ha ku layn.
Jooji waxaad wadid, Daniyow, saasaanu leenahay.
Waxaan dee hadalka ka hadlayaa, dee wax la ogyahay lasma sheego weeye. Hawshii dhacday ee nabadoonka, nabadoon Cumar Cabdilaahi baan ka hadlaynaa. Hadal ban ahaan buuxsho. Waxaan leenahay Madaxweyne Deni, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland u horeeyo, uu ku xigo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland noo haya ama noogu magacaaban, iyo dhammaan saraakiisha gobolka oo meelaha ay kala joogaanba. Waxaan u sheegaynaa ninka ay u shaqaynayaan inay nooga keenaan sida shafada sharciga ay mariyaan, ay keenaan meesha uu isinka ugu beegsaday iyo wuxuu ka rabay, isagaa laga rabaa. Waxaan u sheegaynaa Deni wixii uu sameeyey ama gobolka ka sameeyey waa isagaa dushiisa noqonaysaa. Dowladduna saa kusii jiri mayso. Waxaa annaga meesha nagu jira waa magacyaalo sagaalka xildhibaan oo guddoomiyaha baarlamaanka u horeeyo. Deni isagaa geystay, anigu ma aanu geysan. Wasiiradda sportska isagaa geystay, wasiirka caafimaadka isagaa geystay, saraakiisha qasqas iyo buuq buu ku waday inuu bedesho, isagu keensado. Waxaan haddaba Deni u sheegaynaa, dee xildhibaanada adaa keensaday oo Deni looma keenin, ismada adaa ka boobay waagii. Waxaa ogtahay makuu sheegaa weeye, adaa keensaday. Waxaan kuu sheegaynaa waxaan ognahay weeye waxaagu inaa xoog iyo jujuub aawadid. Waxaan idiin sheegaynaa mar walba gobolka inaad filaan ka qaadid. Ciidamada Puntland ku jooga Baran oo aad keentay kama bixi karaan. Waxaan u sheegayaa reer Midigale iyo reer Cawsane inaad jidka goysaan aqbaalahan soo socda bishii 18-ka, wixii bishii berihii ka dambeeya. Saraakiisha gobolka, hadday gobolka saraakiishu raacsan yihiin, sarkaalka hadda soo galaa waa sarkaal dadka qoseeya. Laakiin dhalinyarada reer Cawsane ee highwayga degan ee Midigale degan waxaa u sheegayaa inaa weliba bahda iyo tolkay inaad waddada jartaan, Midigale iyo Cawsane labadaas inaad waddooyinka jartaan. Odayaasha isimada ah ee bara jooga ee kutaanta wada ee hadalka wada, annaga waxaana rogay, run baa idiin sheegaynaa, ismo cimaamad baana rogtay, cimaamadana rogtay waa idinka. Meel walba way soo taagaysa, waxaa dhahaysa annaga ka mas-uula, hadhowna idinkaa buuqa wadaa. Gobolku wuxuu u baahan yahay dhalinyaro, gobolku wuxuu u baahan yahay dhalinyaro lodkeega ah iyo lodka ka sii weyn oo dhiig leh. Waxaan u sheegaynaa gobolka wixii lagu waday waa laga deenayaa. Ciidamada uu dalikeedsada haddeerna Cawsano iyo Midigale labadaba ma dhaafi karaan, waa xidhaysaan. Sarkaalkaana hadda soo gelina gobolka aan soo gelin iyo ciidankaa hadda soo gelina gobolka kaba mid maaha, ma soo geli karaan. Waxaan u sheegaynaa magaalooyinka mar labaad iyo mar saddexaad ba u bogaadinaynaa inay magaalooyinka xidhaan oo ay u sheegaan ninka soo dhaafaya sarkaal Puntland, gudoomiyaha gobolka Sanaag wuxuu ka mid yahay ama xil haya, dibna uma noqon karaan, horeba soo bixi karaan. Baran waa ku go'doomayaan, Cawsane, Midigale, rag waxa waa xidhaysaan. Aad iyo aad idinkaa madaxda nooca dhalinyarada, idinkaa hormuud u ah reer Midigal, reer Cawsane oo highwaygi baa tihiin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin sheegaynaa inaad shucuurtiina muujisaan. Aad iyo aad baa gobolku u mahadsan yahay, shucuurtiina waa soconaysaa. Magaalooyinka kalena waxaa sheegayaa Ceelbu, Xingalool, Damalaxagare, Carmale iyo Dhahar, dhammaan gobollada kalena ha laga wado buuqa, yaan la joojin. Haddaad diidaan veto power, waxaan idiin sheegnaa veto power baa la isticmaalayaa. Ismada hadda isku tegay ka daaya gobolka waxaa ku wadaan, adeerayaal ka daaya waxaa ku wadaan, indhala'aanta ka daaya gobolka. Dhalinyarada waxaa u sheegayaa inaad dhalinyarada isdhiirigelisaan. Kuwa jooga ee Baran wixii ka dambeeya saa dambe haddaa isimada hadal ka weydaan, waa gelaysaan gawaarida, waxaana u qaqabanaysaan xabad xabad baa u qabanaysaan. Waxaan u sheegaynaa inaa la qaqabanayo, Danina uu ku dambaynayo. Ciidamada buuraha saaran ee gobolka Sanaagna si deg deg ay usoo degayaan. Ninkii dhiigle waa garanayaa, waa iskaga soo degayaa. Laakiin gobolkayaga nin lagu haystaa iyo nin iska daa, nin lagu haysta iska daayo, wixii yimaada mas-uul baa laga noqonaya wixii ka dambeeya. Danina intii hore dee wixiisii hore dee haa daruuriyo dib looma raaco, wixii tegay dib looma raaco waan leenahay. Daniyo dee ku fahanay intaasna jasaakallahu khayr, wax ka badan baa soo waday. Laakiin waxaan ku sheegaynaa gobolka inaan gacan kaaga qabanayno. Gobolka dhalinyarada u talinaysa wixii dambe. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gobollada inay ka soo degaan. Waxaan u sheegaynaa Deni gobolka waxaa ku waday waa laqday, dib baa u laqaysaa. Aad iyo aad bay mar labaad iyo mar saddexaad baa dadka reer gobolka Sanaag, anigu inaad ka hadlo maaha, waa ka maqnahay, laakiinse inaad hadday kuwa jooga aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Haddii aad tabasho ka qabtaan golayaasha deegaanka, halkii aad ku ciilbixi lahaydeen, aad wax ku sixi lahaydeen, codkiina weeye. Kuwa isdiiwaan geliya oo kaar fara badan qaata oo wacyigelintu si fiican u gaadho, xildhibaano fiican baad heli doontaan oo weliba rabitaankiina ku imaanaya.
Awoodda shacbigu waa waxaweye waa qof iyo cod weeye. Waa dhammaatay xilligii waxaweeye qof intii madaxa laga soo taabto golayaasha deegaanka heer baarlamaan la keeni jiray. Haddaad tabasho badan qabteen oo xagga siyaasiga, maanta ayaa awooddiina laydii soo celiyey, wayna ka faa'iidaysataan. Waxaan ku faraxsanahay inaan dugsiga sare Nugaal imaado. Maamulahayga Caaqil Cabdinaasir oo mahadnaqayaa, ardaydana si gaara idinku mahadnaqayaa. Waxaa ila socda guddigii doorashooyinka heer state, hadday tahay wacyigelintii, saxafiyiintii reer Waqooyi Bari. Waxaan u soconnaa barnaamijka diiwaangelinta golayaasha deegaanka, in la isdiiwaangeliyo iskuullada. Marka ayaan nidhi waa in laga bilaabaa. Marka waxaan codsaday iskuulkii aan ka baxay ee Nugaal aan dhameeyey inaan kaga bilaabno dugsiyada, maadaama xaq gooni aniga special Cabaas ahaan nagu leeyahay, badankayo dhallinyaraduna ay ka wada baxeen. Mar kale waa u mahadnaqayaa maamulaheena. Intaa markaan ka imaado, galaaskan form 2-ga waan idinku boorin horta waxbarashada inaad ku dadaashaan. Waa midda labaadee, arrimaha hadda socda ee diiwaangelintu muhiim weyn bay u tahay deegaankan iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Halkii arday ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaato, waxaan rabnaa fariintaan idiin dirayno inaad gudbisaan oo aad faamiliyadii gaarsiisaan oo aad qoysaskii gaarsiisaan. Arrintaan rabnaa idiin gudbin waxaa weeye, dalkeenna, deegaankeenna dowlad aynu inagu leenahay baa ka talisa oo Waqooyi Bari la yidhaahdo. Idinku waa naga nasiib fiican tihiin ardayda halkan joogta. Xilliyada anagoo dugsiyada dhameynaynay, deegaankan nidaam aan nidaamkeeni ahayn baa joogay. Fursado badan oo aan idinku heli kartaan maanta ama aa haysataan anagu maanaan heli jirin. Runtii waxaa loo baahan yahay diiwaangelinta oo ay codadkooda ku imaanayaan tirakoob. Marka hore afti bay noqonaysaa. Deegaankeena waa markii ugu horreysay afti dadka deegaanku leeyihiin, dowlad madax bannaan oo aan meelo kale wax looga soo waaridin. Waa meeshii aynu diiwaangelinta ku samayn lahayn weeye, doorasho xora oo xalaala. Diiwaangelintu muhiimka ay tahay waxa weeye, adduunka waxa weeye international communitygu waxay wax ku qiimeeyaan waa tirakoob weeye. Tiradeenna Waqooyi Bari marka la fiiriyo, 4 ilaa 3 milyan ilaa 5 milyan ugu badnaan ayaa lagu sheegaa. Waa layna fiirinaya. Haddii aynan isdiiwaan gelin oo tiradoonu intaa ka yaraato, waxaa la leeyahay, example oo kale, Waqooyi Bari dhan waxa iska diiwaangeliyay wax 1 milyan ka yar. Hadday iska diiwaangeliyaan oo aydan isdiiwaan gelin, waxaa la leeyahay Waqooyi Bari oo dhan wax 1 milyan ka yar baa ku nool. Tirakoobka laynoo xisaabinayo 10-ka sano soo socoto waa taas weeye. Tiradii halkii milyanna waa ka badanaa, 4 milyan, 5 milyan baynu gaaranaa. Marka dhaqaalihii layna siinayay iyo deeqihiina waa yaraanayaan, ogaada. Laakiin haddaynu isdiiwaan gelino oo 4 milyan iyo 5 milyan tirakoobkeena saxda ah aynu isdiiwaan gelino, mashaariicduna way noo badnaanayaan, waxbarashadana wax badan oo hadda access badan u helin karin baad u helaysaan. Marka pointiga koowaad waxaa weeye inaad isdiiwaan gelisaan. Golayaasha deegaanka lagu dooran doonaa diiwaangelinta markay kaarka cod bixinta qaatin. Magaaladan waa degantihiin, xaafadihiina. Haddii xaafadiina laamiyadii si wacan loo hagaajin waayey, haddii adeegyadii dowladda hoose qeybo ka mid aysan idin soo gaarin, haddii aad tabasho ka qabtaan golayaasha deegaanka, halkii aad ku ciilbixi lahaydeen aad wax ku sixi lahaydeen codkiina weeye. Codkana layskama bixiyo, waxaa ka horeeya inaad isdiiwaan gelisin oo kaarka qaadatid. Taasuna waa qodob weeye. Waxaa imaan doonta golayaasha baarlamaanka heer federaal in qof iyo cod lagu doorto, golaha sanadka sidoo kale qof iyo cod lagu doorto. Marka reero badan oo xildhibaana lahaa ama deegaano badan oo xildhibaana lahaa, qaarna waa waayi doonaan, qaarna dhabal bay heli doonaan. Kuwa isdiiwaan geliya oo kaar fara badan qaata oo wacyigelintu si fiican u gaadho, xildhibaano fiican baad heli doontaan oo weliba rabitaankiina ku imaanaya. Awoodda shacbigu waa waxaweye waa qof iyo cod weeye. Waa dhammaatay xilligii waxaweeye qof intii madaxa laga soo taabto golayaasha deegaanka heer baarlamaan la keeni jiray. Haddaad tabasho badan qabteen oo xagga siyaasiga, maanta ayaa awooddiina laydii soo celiyey, wayna ka faa'iidaysataan. Mar kale waan idinku mahad celinayaa fursadda qaaliga aadna siiseen. Hooyooyinkii gaarsiiya, xaafadihii gaarsiiya, intiina cidda haddaan jirto aan isdiiwaan gelina, ha la isdiiwaan geliyo. Goobta soojadalka taallaa ken hooyo kaxee, walaalo kaxee, diiwaangeli. Cududeenna, awooddeena aan muujino, rabitaan muujiya, lahaansho muujiya. Dowlad aad leedihiin baa haysataan, madaxweyne aad leedihiin, wasiirre aad leedihiin, ciidan aad leedihiin, meel kale waxa weye aan laydinka soo waaridin. Marka nasiib baad leedihiin maanta intaasoo fursadoodba inaad hesheen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan u dhibayaa.